Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka ay kuu soo dhawaada xoga iyo dhacdooyin iyo warbixino halkan aan idinkaga hayno. Haddii Alla weyn raalli ka noqdo, waxyaabaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkanna waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku fashilmay kala jebinta guddida VIT ee doorashooyinka. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii guddida doorashooyinka, wuxuu abuurayaa xasarad cusub oo doorashada lagu jahwareerinayo. Weerar ayuu ku qaaday guddoomiyaha iminka guddoomiyihii hore ee guddidaasi doorashooyinka. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo wadaad caan ah oo lagu dilay qaraxaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay ee qaraxaasi haddii Alweyn raalli uu ka noqdo daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Kuusoo dhawaada oo kuusoo biira daawadayaal, idinkoo la wadaagaya saaxiibadiina xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino daawadayaal, saaxiibayaal. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku fashilmay kala jebinta guddida FIT. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaaba taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, xildhibaan Fahad Yaasiin ayaa ku fashilmay inuu arbushaad ku dhex abuuro guddida doorashooyinka heer federaal. Xogo hoose ayaa sheegaya in xubno ka tirsan guddida doorashooyinka heer federaal ayaa sheegayaba inuu markaasi fashilmay isku daygii koowaad ee Fahad Yaasiin ku doonayay inuu ku kala jabiyo guddida kadib markii FIT ka hor timid doorashadiisii. Axaddii, war qoraal ah oo ka soo baxay guddida heer federaal ayaa waxba kama jiraan looga soo qaaday doorashada kursiga sumadiisu tahay Hob 086, halka uu guddoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle Yuusuf uu Isniintii shalay ahayd si cad u sheegay in aysan aqoonsaneyn doorashada xildhibaannimo ee Fahad Yaasiin Xaaji. Tallaabadaas waxa ay sababtay in agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu isku dayo inuu laba garab u kala jabiyo guddida FIT. Ha yeeshee, waxaa la sheegayaa in qorshihiisa uu ka hor yimid xubno ka tirsan guddida oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashada heer federaal Mawlid Mataan. Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dandayaya amaba doonayaba inuu abuukaata Mawlid Mataan Salaad iyo xogayaha guddidaasi u adeegsado meelmarinta natiijada kursiga doorashadiisii Axaddii dhacday 20-ka bisha labaad 2022-ka ka dhacday Beledweyne, iyaga oo markaasi saxaafadda la hadlaya. Ha yeeshee, qorshahaas ayaa fashilmay. Xogo hoose waxa ay sheegayaan in shakhsiyaad wakiil ka ahaa Fahad Yaasiin oo ka socday inay kulan la qaateen guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guddiga xalay xilli dambe, maadaama ay labada maamul amaba mas-uul wakiilada ku wargeliyeen inaysan diyaar u ahayn carqaladeynta doorashooyinka. Guddida doorashada heer federaal VIT ayaa la rumaysan yahay inay ku daaban yihiin xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khilaaf xoogan kala dhexeeyo Fahad Yaasiin, maadaama Rooble ka raacdeeyey shaqadii markaasi hoggaanka NISA, markaasi kadibna ay ka dhex bilaabatay xiisad iyo khilaaf xoogan oo culus. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markaasi ugu horeeya xubno ku eedeysan gaboodfalo waaweyn oo ay galeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo la sheegay inay doonayaan inay markaasi gabaad ka dhigtaan kursiga golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si ay markaasi kaga badbaadaan in kursigaasi laga hor istaago, ayay leeyihiin xubnaha siyaasadda u dhunduleela. Kursiga Hob 86 waxaa baarlamaankii tobanaad ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo saaxadda iyo siyaasadda guud ahaanba markaasi ku dhowdhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Faarax wuxuu lahaa awoodda uu hadda ku dhex leeyahay saaxadda iyo siyaasadda Soomaaliya Fahad Yaasiin xilligii madaxweyne Xasan Sheekh. Faarax wuxuu ku sugan yahay sida la sheegay Hindiya oo arrimo caafimaad u aaday. Ha yeeshee, xubno kale oo doonayay inay kursigaasi u tartamaan ayaa waxay markaasi caqabad markaasi kala kulmayaan madaxda maamulkaasi Hirshabelle. Guddoomiyihii hore ee guddida doorashooyinka heer federaal ayaa weerar ku qaaday guddoomiyaha iminka Muuse Gele. Guddoomiyuhu guddida doorashooyinka wuxuu abuurayaa xasarad cusub oo doorashada lagu jahwareerinayo. Guddoomiyihii hore ee guddida doorashooyinka markaasi Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha guddida heer federaal ee doorashooyinkiisa inuu markaasi abuurayo xasarad cusub oo lagu jahwareerinayo doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Guddoomiyaha Muuse Gele ayaa shalayto sheegay In gudahooda waa guddigooda uu hakiyey kursi uu markaasi ku fadhiyo ama uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hogaamiyaha NISA, waa hogaamiyihii hore NISA, kaasi oo iminka ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Kuraasta kale lagu doortayna markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laba ka mid ahna ay hakiyeen. Kursi doorashadiisa horey loo dhameeyey waa un nuuc xasaarad abuur ah. Waqtigii 25-ta bisha wuu dhow yahay, halkii dardargelinteeda iyo dhammaystirkeeda xoogga la saari lahaa in lasoo nooleeyo caqabado horey looga gudbay waa xasarad abuur, ayuu yidhi Ciro. Ciro wuxuu tilmaamay inay gacmo shisheeye dagaalkooda soo dhexgalayeen guddiga doorashooyinka, waxaana uu sheegay caqabadihii isaga ka hor yimid ee doorashada markaasi horseeday inuu meesha ka baxo ay haatan haystaan madaxda guddiyada doorashooyinka. Guddida doorashada ayaa dhexdiisa isku khilaafsan kuraasta uu hakiyey guddoomiyaha guddida doorashada, waxaana xubnaha kasoo horjeeda arrintan ay sheegayaan inaysan markaasi jirin wax fadhi ah oo guddigu ka yeeshay arrintaasi. Si kastaba oo ay xaaladdu noqoto, saaxiibada sida tooska noogu daawaday, arrimaha doorashooyinku waa arrimaha ugu mugga weyn ee markaasi la isu haysto. 25-ka bishan waa ay dhowdahay, welina wax soo naasacad ma lahan marka loo eego doorashooyinka in wakhtigaasi ay ku gabagaboobi karayso, maadaama 22-ka bisha ay markaasi bisha labaad maanta ay tahay, 3 cisho oo quran ay ka harsan tahay. Muuse Geelle Yuusuf oo la sheegay inuu aada ugu dhow dhow yahay ra-iisul wasaare Roble iyo markaasi Saciid Cabdilaahi Deni oo la sheegay in labaduba ay si weyn u riixayeen doorashadiisii dhowaan, ayaa markaasi ah iminka mid ra-iisul wasaaraha ugu abaalgudaya arrimaha iyo celinta kursigaasi, sida ay leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa gaaray Beledweyne, halkaasi oo uu sheegay in doorashadu kursiga ka hor doorashadu ay ka horeyso shuban badan, waxaana uu sheegay markaasi in uu u digayey xubno isaga ka horeeyay iyo kuwa markaasi kasoo dambeeyaba. Si walbaba waxaa loo fadinayaa amaba la sheegayaa in ninka Fahad Yaasiin uu yahay kii ugu saameynta badnaa Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay, laakiin markan waxaa markaasi si weyn loolan xoogan u gelinaya guddoomiyaha guddida doorashooyinka, waxaana la sheegay sii haysitaanka markaasi kursigiisu ay ka dhignaa doonto inuu waayo kursiga beeshiisa ee eber 86. Waa in markaasi baarlamaanka kursiga aqalka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka hoose ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu helo in la dhaafsiiyo ayaana la doonayaa. Qarax khasaare geysta ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka dhacay isgoyska Somali Star ee xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa waxay sidoo kale intaasi ku darayaan amaba la helaya sheegaya in qaraxa uu ahaa mid gaari uu watay loogu xiray sheikh caan ah oo la yidhaahdo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo dhowaan ka tegay magaalada Laascaanood, magaalada Kismaayona u tegay arrimo dacwo, islamarkaana qaraxa uu ku geeriyooday. Ciidamo ka tirsan kuwa markaasi ammaanka Jubbaland ayaa tegay goobta uu qaraxu ka dhacay, iyagoo xiray wadooyinka soo gala isgoysyada Somali Star ee magaaladaasi Kismaayo. Si walba oo ay xaaladda noqoto, dhacdadan ayaa ah mid markaasi si weyn ugu cajibisay Soomaalida kala duwan oo markaasi dal iyo dibadba ku nool, maadaama markaasi qaraxaasi uu noqday mid markaasi lagu dilay sheikh caan ah oo arrimo dacwadeed u baxay si uu markaasi dadka u garaarsiiyo diinta una baraarujiyo. Laakiin ilaa hadda waxaa la ogsoon la'yahay ama wax lala yaaba noqotay shiikhaasi cidda beegsatay, maadaama markaasi wadaadkaasi uu ahaa wadaad caan ka ah Soomaaliya iyo gaar ahaan markaasi Jubbaland iyo qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliyaba. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like garey, share garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo qaybta hoose commentiga ama faallada sidaad u garnog tahay. Waxaan idiin soo wadnaa waan idiin soo gudbin doonaa xogo, warbixinno iyo dhacdooyin dhowr ah oo aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan. Fadlan daawade, ha hilmaamin oo kusoo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Nabadgelyo.